Xubnahan oo ka socday ururada bulshada rayidka, gaar ahaan waxbarashada, ayaa maanta kulamo su'aalo weydiina waxay la qaateen ardayda wax ka barata Macadka Hormuud oo ka mid ah iskuulada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka Macadka Hormuud, qeybaha kala duwan ee ardayda wax ka dhigata macadka. Si gaara waxaa munaasabadan kasoo qayb galay ardayda dhigata public speaking ama fagaara ka hadalka. Ugu horeyn, qaar ka mid a ardayda ayaa waxay su'aalo kala duwan weydiiyeen xubnihii kulankan kasoo qayb galay dood wadaagga ahaa.
Su-aasha aa weydiinaya waxay tahay, walaashay Maryan waxaa dhahday dumarka dhanka qoyska ee dhibaatada ka haysataa, balse waxaa jira hooyo iyo aabbo wax bartay, kuwaasoo la jecel ubadkooda inay wax bartaan. Gabdhaha ma dhihi karnaa iyaga ayaan jeclayn inay hadafkooda ka dhiidhiyaan? Su-aasha kaleento ustaadka weydiinaya waxay tahay, idinka ayaan diyaar u ahayn ayuu dhahay dalkeena in dalka inaa wax ka bartiin oo dalal kale doorbidayo. Sababta maxay tahay dhalinyarada ee dalkooda u doorbidayaan dalal kale iyagoo dhibaato fara badan u marayo?
Ku saabsan waxbarashada, su-aashaan weydiinayo waxaa waaye, maadaama uu naala fadhiyo midowga dhalinyarada gobolka Hiiraan, ardayda badanaa ardadeenna dhigata dugsiyada iyo iskuullada sare badanaa ka baxda waxay aadaan gobollo kale ama waxay aadaan badanaa caasimadda Muqdisho. Sababta ay gobolkeena ardayda ay uga tagaan ay u doorbidaan jaamacado kale ay ku yaala caasimadda dalka Soomaaliya, sababtaas ayaa ah su-aashii.
Maxay tahay sababta ay dhallinyaradu uga tagaan wadankeena ay u doorbidaan waddan islaamid inay aadaan?
Mahad Bayle oo ku hadlayay afka ururada waxbarashada, gaar ahaan Hisda, iyo weliba sidoo kale Marin Cabdulle oo ayadana ku hadlaysay afka la dagaalanka gudniinka fircooniga, ayaa waxa ay si wadajir ugu jawaabeen su-aalaha la weydiinayay.
Waxaa kaloon sameynay oo wacyigelin oo arrintaa ku saabsan inaan ardaydii form 4 ka qalin jibisay iyo jaamacadii isku keenno oo dood cilmiyeed ballaaran la qabto, oo ardayguna uu jaamacadda jaanis u helay inuu jaamacadii su'aal la weydiiyo, jaamacadii inay jawaab bixiyaan. Taasina 2019kan bixinay. Tii dambe oo dood cilmiyeedka ahaydna, jaamacadaha magaalada oo toddoba jaamacadood ahayd ayaa shan ka midii ka soo qayb gashay. Shan jaamacadood oo ka mid ah ayaa ka soo qayb gashay oo halka hore soo fariistay, ardaduna ay su'aalo weydiiyeen, ayaguna ay ka jawaabeen. Halkaa sharaxaad dhammaystiran oo dhibaatada ka jirta inay ardaydu baxaan, isfaham darrada ka dhacda ka jirta, maxaan ku rahdaa, jaamacadaha iyo ardayda ka jirta, halkaa wax badan looga sameeyey. Inay suuro gasho midaasina waxaa sabab u noqon kara inaad adinka naftirkiinu qayb ka qaadataan. Waxaan u malaynaa qaarkiin waa form 4, qaarkiin waa form 3, qaarkiin waa form 2 iyo wixii kasii hooseeya. Adiguna naftirkiina suuro gelisaan in halkan wax lagu barto oo haddaba aad niyadda kusii hayso inaad halkan wax ka baran doonto.
Ma jiraan gabdho kale ay ku daysadaan, dad lagu daysado soo ma jiraan? Hadda Macallin Faysal dad badana waxaa arkay xataa hadalkiisa kuubiyey, yacni oo haddana iskuulaad badan macallimiinka ahoo oo shaqaynayo. Micnaha ma jiraan gabdhaha gabadhii macallinnimo noqo laheed oo macallinnimo rabtay gabar ay ku daysato. Taasaa ugu gudbaa. Midii kale oo ahayd wacyigelinta meel walba waa ka sameynaa walaal. Waataan kuu sheegaa kudhahay radio programa la sameeyey, gabadhaana qayb naga qaadatay. Radio program marka wuxuu noqon karaa barnaamij oo bilooyin socdoo kale in dooda la qabto. Beerlula waa dhegaysatiin sooma? Intee Beerlula dhegaysat? Dad badanaa dood iga keena Beerlula, aa yidhi dhagaha naga jibisa, mar walba Beerlula ka hadashaa. Xitaa waxaa jiro tiimam afarta xaafadood ka dhisan, sagaal sagaal qofooda, maalin walba albaabaha garaac.
Barashada hablaha waa loo diyaariyey, waa loo diyaariyey. Tusaale ahaan, ani wiil ila dhashaan maalin hore call video kula hadlaayay, meelahaan uu jiraa Yurubta, ilmihiisa ku kor ciyaaraya. Waxaan dhahay, "Aaw habartood, aaw habarta dhashay ilmaha?" Wuxuu dhahaa, "Qol kale ku jirtaa, cashir ee online ku qaadanaysaa, cashir ee online ku qaadanaysaa." Bal adi isweydii, nin Beledweyne jooga ama Soomaaliya jooga ma intuu cunugaada haya adiga cashir qaadanay makaa yeela, makaa yeelaa?
Maamul ku-xigeenka Macadka Hormuud, Al Ustaad Cabdiwahaab, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Marka muhiimadda waa in aqoonta la siyaadiyaa lana sii kordhiyaa. Markasta macadka Hormuudna wuxuu u taagan yahay in ardayda gobol ku nool inay dadaalaan. Dhammaan hadda marka la fiirinayo waxbarashada oo kale gobolka, waxaa jirta arday qaar oo door bidaysa inay aadaan meelo kale. Marka aaditaankay aadayaan meelo kale ma soo kordhinayso waxyaabo saayid ah. Ama ku bara wax wadankaada ama meel kale aad. Waxbarashada waa waxbarashadii, facultygana waa facultygii. Waxay ku xiran tahay qofka soo iskaliga asaga. Haddii aad ku bartay Muqdishada wax ka soo bartay, haddii aad magaalada joogtid waa isku mid. Dad waxaa jirta Muqdisho aaday kana wanaagsanaa dadka magaalada joogo, ka aqoon badanaa jirto. Marka muhiimadda waa inaad ku bartaa wadankaada wax se usoo kordhisid, dadkan la socotid waxyaabaha ay ku jiraan.
Aniga gobolka meelna uguma bixin, dugsigii sare ilaa jaamacad waan joogaa, waxaana ka mid ahay dadku wax soo saara ilaa intaan macalinimada soo ahay oo barnaamijkaan ku guda jiray. Marka muhiimadda waxay tahay in gobolkaada joogto waxaan u tartid waa marka, laakiin waxaa aaday meel kale waxaan uma qaban kartid. Marka meel kale aaday, gobol kala horumarisay, gobol kala tagday, marka gobolkaada xaba uma soo kordhin. Muhiimadda waa in gobolkaada joogtaa, waxaana ku barataa, dadkaadana u faa'iidaysaa marka.
Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.